Si wanaagsanna shalay waan isugu nimid. Taana inay dhalinyartu ay ka jaahil baxaan oo ayna igu boga, yani aynay odhanin.
Anaa hadla marka iiday ani.
Yeah.
Iiday marka ani iiday, anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan, anaa la hadlaya, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg Bisla farta wuu xumeeyey, Bisla farta saanuu yeelo, Bisla saa maya. Aniga horta Bisla ima xumeynin. Teeda kaleeto Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogaay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland Bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama nolosha ayna kala fogeysay, maxaa is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo kulagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run oo iska dhaafay, Africa uu aaday. Aniga hadda Yurub waa wax badan iga dhex daadsan yihiin. Africa this time diyaar muu ihi. So marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf la isku leeyahay waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa ma jirto. Afrika u aad wuu fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo ma taqaannaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag Rabbi in wax ka sax maayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan yani kuwayga.
Horta mahadsanid farta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaaraya u jeeday. Wanaag baan shalay sugnay, maantana wanaag baan kala tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin aan maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay.
Waa laga yaabaa.
Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta ani ada life misku aragna waa iloobay. Allah wallahi billahi talaa aniga waa iska qoslaa weligay alle xariirka qofansa ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga qaraabo waxay qaaday jeer.
Waxaa waxaa iigu qosol badnayd oon waxaa iigu qosol badnayd aan arkay habeen waxaa jirtay aynu labadeenu is aragnay, guri ayaan tagnay oo gurigii markaa inagoo dhowr qof ah oo dee afar qof oo ayaan shan qof aan ahayn baan ayaan tagnay. Fadhiga ayaad fadhiisatay oo markaa waxaad dhahday gurigu qaboobaa, fadhiga daaqadaa furnayd. Kadib bustaad soo qaadatay adoo bustihii huwan oo fadhiga
Baakeedkaygaa gashnaa waa markuu Ibraahim bariiska soo waday.
Adoo kabahaagii saa u bixiyey oo fadhiga fadhiya oo dharkaagii xitaa aan weli waxba iska bixinin ayaad busto gurada ka huwatay. Anigana waxaan fadhiistay dhinacaagaan fadhiistay. Dadka markaa waxay isku aadiyeen aniga maadaama adigu i qarinaysay, waxay is dhaheen gabadhan hadda wax u laaban ma jira, bustihii bay ku jirtaa, ninkana wax u laaban ma leh, wuu soo laastay. Dadkii way soo baraarugeenay is dhaheen, laakiin fiidiyogu saas ma ahayn hadda.
Dhaysidoo adiga rasuulka rasuulka sal allahu alayhi wasalam qof ka sharaf badnaa miyaa jira?
Maya, allahuma salli.
Hee, aaba la nabayey adiga bilaadan caadi adoo iska ah laa ilaaha bilaadan baa.
Fiidiyoga kolkaan arko wallaahi waa yaa waxyaalaha ku soo dul qoraan too much, yani dadka aad bay soo saaray fiidiyogaas.
Waa waa kan.
Wallaahi fadhiga ayay fadhiisatay, fiiri.
Fiican cawaysan caway ku arkay, caway ku arkay cishkay daari.
Okay, qabo qabo marka, qabo marka fiidiyoga, qabo marka commentigan ka bixinayaa, qabo fiidiyogaas. Qaabka u dhacay waxay ahayd gabadhan gurigan soo gallay, fadhigay fadhiisatay, fadhigu aad buu qabo, albaabada balaqnaa, meeshu qaboobaa bay dhahday. Busto bahalka yaroo go'a, weliba busto xitaa maahan, go' buu ahaa, ayaan u soo dhiibay. Sidaasay u huwatay go'i. Markay huwatay xitaa dharkeeda wallaahi ma bixin, shalmada bahalka ay xirantay, garbasaarka khamaarka saasay u huwanay, korka ka sii xiratay. Korka marka ka xiratay, anigana waan garab fadhiistay. Yaa saa u garab fadhiistay, maadaama fadhiga iyagii ugu horreeyay oon isgarab fadhiisanay, snap bay duubtay. Een, Oo yani xasuusiska ah, laakiin si qaldan bay dadku u fasisheen. Dadku waxay u fasisheen ina adiga iyo aniga ama jiifnay oon jiif ka soo kacnay ama aan sii jiifanayno, dad yacni mid ah bay u qaateen, laakiin waxyaalaha qaldan eed gudbinaysaan iska dhaafa.
Laa ilaaha illa alxamdu rasuul. War bili aadam ma qanci kartaa? Maxaa adiga war adiga Ilaahaygii Ilaahay ku abuurta kuuma jeedo. Haddaad wax qalad samayn lahayd, ciqaabtiisa adduunka ku kormari lahayd moogta.
Aadeer, bariiska Ibraahim baan sugaynaa habeenka.
Jikin weyn oo intaa lafac ah iyo bariis waraa liindhanaa mataa lamiya.
Horta jikinkii maxaad u cuni weyday? Lugtii intaa la egayd maxaad u cuni weyday? Lugtii jikinka ahayd maxaad u cuni weyday habeenka?
Laa ilaaha illa. Wuxuu ii keenay bahalka mayoneeska iyo wixii liin ma taalo, moos ma yeeshay, hoo qabo waa jir ma baxaynaa intaa aadana meel furan male. Maxaa walaa tuuladaas meel dhan ma furneen.
Magaaladaas magaalo yar bay ahayd no.
Ii sheeg sandwichka oo malayga oo meesha ninka oo kaarka ma qaadanaya ninka dhahaya.
Ya.
Ninka carabka habeenkii sandwichkiisa meesha malayga soo marayna.
Habeenkii?
Meesha sandwichka malaygana oo gaariyaasha containerka ay yaaleen soo dhiibayo oo ninka meesha kaar ma qaadanayo muu dhahmiyo, kaash muu qaadanaya.
Ma furnayn tahay?
Wuu furnaa, waa u tagnaa intaa sandwich soo
Ah, wuu furnaa, laakiin waa ilowin, ma og, wuu ilowsanaa baan malaynaya. Halkaas lama xidhaba, waa runta.
Fiideo kala ku tusaya, dhegeyso fiideoga habeenka. Aniga habeen iga qosol badan ma jirin habeenkan, wallahi bilahi. Sometimes nolosha qaar oo speedka iyo qosolka iyo fiideoga maaragtay. Sug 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 sug. Bal hadda yaa booteyne.
Wallaahi xasuusana gelinaysaa fartaay.
Sug sug sug. Ani fiideogana laakiin iigu shidnaa.
Afka kama dhahaye jacayl
Wiilka jira waa dhaawac.
Ambaqaadka geediga halkii udub baan ku taagay kami wasada saakayna.
Fiideo kasta xasuusuu leeyahay, ma fahmaya laakiin.
Afka kama dhahaye jacayl uurka jira
Okay, hal mid ku qosashida ku xasuusinaya, iska fahanyaa.
Aye.
Fiideoga maalinta duubayna.
Allah.
Soo xasuusa fiideogaas maalintii loo duubay maxaa dhacay?
Wallaahi iga daa, iga daa, iga daa, iga daa dhinaca kale.
Wallahi bilaa waa iska qoslay, ani been kuu sheegay, aad u qoslay. Ya fiideogaas wallahi bilaa. Xitaa ma ogtahay dadka fiideoga soo dhiga, ma ogtahay alla ninka wuu ku caynayaa. Inta ay xabiiqsantaa ku dhaasaa dad u qancinaya, qancis dambe ma jiro, waa iga dhamaan.
Fiidiyoogii ugu horreeyey eed lugta dhulka ii dhigto, weligay gabar dhulka ma dhigin. Fiidiyogaa soo saar.
Okay, itus, waa kan.
Gabadhii ugu horreeyana lugta dhulka u dhigay waata, ma xasuuta?
Farxad soo habsantaan, farxad soo habsantaan maanta helay.
Hadafii dhaboobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan maanta helay.
Qofkan hayban jiray baan maanta helay.
Mee kii aan dhulka dhigay, kii aan dhulka lugta dhigay?
Santaan maanta helay.
Habtaas xataa dhibaataa ka imaatee.
Jacayl heer sare baan
Sug sug, waa kana kii dhulka.
Fiidiyo baa la dhahay, ma ogtahay farta u gumbisay, bisla u gumbisay baa la dhahay, ma xasuutaa fiidiyo aan u jaray oo aad hoosta iga gashay?
Bartay dhowrayaan weliye, dhawaqaagu noloshu macaan dhiirigeliyaye, dhombalkaagu waa ii dawe igu dhayo iho.
Sug, video waxaa ku tusa oo fani ah. Horta walaa kaalaada cerka maa lagaaga yiray.
Hee.
Video qaar saa u dubtay oo keela oo habeen madow la gashanaya weligay ma arkin markaa meesha fadhiga joognay.
Qofka waxa sameynaya ma aniga ismaba ogeynba markaan waxa sameynayay.